Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada wararka warbaahinta Jariiradda. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid a magaalada Muqdisho oo aan xalay laga seexan daryanka madaafiic culus iyo dhawaqa rasaas aan kala joogsi lahayn oo xalay ka dhex socotay gudaha hoteelka kaabiga ku haya Villa Soomaaliya. 100 maalmood kadib qorshe nabadeedkii dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo oo fashilkii ugu weynaa haatan dhexda ka fariisatay. Al-Shabaab oo war culus ka soo saartay qaabka ay dagaalyahanadooda u galeen gudaha Hotel SYL iyo istaraatiijiyadda cusub ay markaan la imaadeen. Ciidamada dowladda oo soo afjaray weerarkii saacadaha badan qaatay ay Al-Shabaab ku qaadeen hoteelka caanka ah ee SYL. Mid ka mida garbaha ay ku taagan tahay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Khayre oo karbaash culus kala dul dhacday baarlamaanka Soomaaliya, kuna tilmaamtay maroodi aan awooddiisa la tusin. Diyaarad ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines oo shir gashay iyo khasaare ka dhashay. Iyo Kenya oo shaacisay xogta ninkii ka dambeeyey weerarkii lagu dilay saraakiil badan oo Kenyaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad wararkeena ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Inta aana gudagelin ka hor faahfaahinta wararkeena, waxaa naga codsi ah, daawade, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, rukumo janalkeena oo subscribe dheh si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee halkan aan kusoo gudbinno. Haatanna aan ku bilowno faahfaahinta wararkaas. Waxaa noo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin Al-Shabaab oo xalay weerar culus ku qaaday hoteelka caanka ah SYL ee Muqdisho iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo goordhow war ka soo saaray. Hase yeeshee haatan Xildhibaanad Khadiija Maxamed Diiriye oo ah wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya ayaa ka hadashay dood sharciga doorashooyinka oo haatan hor yaala Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa ay sheegtay in dalka aanay ka dhici karin sanadka soo socdo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo doodeeda sal uga dhigtay in aan jirin tirakoob sax ah, sidoo kalena aan laga tegi karin deegaanada qaar oo ay joogaan dadkii codadkooda dhiiban lahaa. Waad og tihiin cirka iyo dhulka haddii la isku dhejiyo inaan doorasho dhacaynin, inaan jinsiyad jirin, yaa Soomaali ah, aan tirakoob jirin, inaan xisbiyo sharciyeysan jirin, inaan dowlad goboleedyadii sharciyadooda ka hor sharci u samaysnayn. Waan ognahay in aan amni ka jirin dalka guud ahaan, Lowya Cadde ilaa Raskamboni. Sidaas daraaddeed hal qof iyo hal cod ma dhici karto, ayay tiri Xildhibaanad Khadiija Maxamed Diiriye oo si kulul uga hor hadashay baarlamaanka Soomaaliya. Wasiir Khadiija ayaa dhaliil xooggan u jeedisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyadoo ku eedeysay inay isku dayayaan siday ula wareegi lahaayeen guud ahaan hawsha socodsiinta doorashada xilli baarlamaanka 10aad aanu weli wakhtigiisii dhammaan. Waxa ay tilmaamtay inay ka fiirsan doonaan siday ugu aamini lahaayeen doorashooyinka, iyadoo sabab uga dhigtay in ay la kala safanayaan dhinacyada ka qaybgelaya doorashada soo socota ee dhacaysa sannadda 2020, 2021. Guddiga doorashooyinka waxa uu sii hor ordayaa baarlamaanka oo uu leeyahay xisbiyadii inuu shiriyo awoodihii baalan qaadanaya. Awoodda maanta waxaa iska leh labada aqal ee sharciga dhex yaala. Guddiga iyo guddoomiyaashana waan ka fiirsanaynaa sidii loogu aamini lahaa sharciga doorashada, maadaama sifo aan sharci ahayn ku shaqaynayaan, ayay tiri Wasiir Khadiijo. Khadiijo Maxamed Diiriye oo sii hadlaysay ayaa dhinaca kale sheegtay inay jiraan howlo ay ahayd inay qabato dowladdan muddada 3da sane ee jirsatay oo aan weli la qaban, iyadoo baarlamaanka ku sifaysay inay yihiin maroodi aan awooddiisa la tusin. Sanad keliya ayaa u haray muddo xilhaynteeda. Waxay ahayd inay dowladdan qabato 3dii sane ee lasoo dhaafay guud ahaan, innagoo isku duuban inaan soo qabanno howlo cayiman. Maanta waxaa inoo beegan suuskaas inoo beegan 3 sano wax ina loogu rabay oo aan soo qabannay si wada jir ah ayaa jira, ayay tiri Xildhibaanad Khadiija Maxamed Diiriye. Qaybihii hore ee Jariiradda Media ayaa daawanaysaan. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa war culus ka soo saaray weerarkii xalay ka dhacay gudaha Hotel SYL ee Muqdisho. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar rag hubaysan ee xalay ku galeen Hotel SYL ee ku yaala meel u dhow xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. War koobana ka soo baxay Ayay ku sheegtay Al-Shabaab inay dagaalyahano ka tirsan kooxdaas ay gudaha u galeen kana dhex dagaalameen Hotel SYL ee magaalada Muqdisho oo ay degan yihiin wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Koox inqimaasiyiin ah oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa gudaha u galay Hotel SYL, halkaas oo ay ka geysteen toogasho ay ku gumaadayaan saraakiisha iyo madaxda dowladda ee degan hoteelka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Al-Shabaab oo lagu faahfaahiyey baraha internetka. Hadalka Al-Shabaab ayaa soo baxay waxyar kadib markii uu bilowday weerarkii xalay lagu qaaday Hotel SYL ay ku galeen dabley hubaysan dareeska ciidamada oo lug ku socday kuna hubaysnaa bambaanooyin iyo qoryaha fudud, kaasoo xalay saqdii dhexe lasoo gebagabeeyey. Jariiradda Media ayaa daawanaysaan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo afjaray weerarkii saacadaha badan qaatay ee Al-Shabaab ku qaadeen hoteelka caanka ah ee SYL. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa barakuudii xalay xilliga Muqdisho soo afjaray howlgalkii hoteelka SYL ee Muqdisho oo fiidnimadii xalay ay weerareen dhaqdhaqaaqyo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa ku guuleystay inay dilaan dhammaan shantii nin ee Al-Shabaabka ahaa ee weerarka ka dambeysay, sida uu sheegay afhayeenka dowladda Soomaaliya Ismaaciil Mukhtaar. Shanta nin ayaa saddex ka mid ah waxaa la dilay waxyar uun kadib markii weerarka uu bilowday, hase yeeshee laba ka mid ah ayaa saacado qaatay in la dilo, balse ugu dambeyntii la toogtay. Raggan oo ku hubaysnaa qoryaha darandooriga u dhaca iyo bambaanooyinka gacanta laga tuuro ayaa u suurto gashay inay kor u fuulaan dhismaha hoteelka, halkaas oo muddo saacado ah ka dagaalamayeen. Afhayeenku waxa uu sidoo kale sheegay inay dhinteen shan qof oo ay ku jiraan laba ruux oo shacab ah iyo saddex ka mid ah askarta howlgalka badbaadada fulisay. Wararka ayaa waxaa intaas ku darayaan in khasaaraha dhimashada ay ka badan karto tirada hadda la ogyahay. Waxaa sidoo kale jiro dad shacab ah oo ku dhaawacmay weerarka. Weerarka ayaa bilowday daqiiqado ka hor 7dii fiidnimo ee xalay xilliga Muqdisho, waxaana la sheegayaa in Al-Shabaab ay qaar rasaas ku fureen ciidamada ilaalada madaxtooyada, halka kuwa kalena ay galeen gudaha SYL. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay markii hore la dagaalamayeen ciidamada booliiska iyo ilaalada hoteelka, waxaana dagaalka kadib ku biiray ciidanka xoogga dalka, ilaalada madaxtooyada iyo kuwa sida gaarka oo tababaran ee Gaashaan. Ciidamada ayaa intii uu weerarka socday waxay soo samata bixiyeen ku dhowaad 82 qof oo isugu jiro mas-uuliyiin iyo shacab, sida ay mar sii horeysay iclaamisay Jenaraal Zakiya Xuseen Axmed oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Shabaab ayaa waxay u muuqataa inay wax ka bedeleen weeraradii ay ku qaadi jireen hoteelada magaalada Muqdisho oo ay ku bilaabi jireen qaraxyo, hase yeeshee uu weerarkii xalay ku bilowday dagaal toos ah oo ay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ku qaadeen ilaalada hoteelka. Qaybihii dhexe ee wararka warbaahinta Jariirada ayaa dhex mashaaxanaynaa. Dowladda Kenya ayaa soo bandhigtay xogta ninkii hogaaminayay weerarkii lagu dilay saraakiil badan oo Kenyaan ah oo ka dhacay waqooyi bari ee dalka Kenya. Dagaalyahanno hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa Jimcihii lasoo dhaafay jidka u galay gaari bas ah oo ka baxay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, kuna sii jeeday magaalada Mandheera ee gobolka waqooyi bari. Dableyda weerarka ku qaaday gaariga baska ahaa ayaa dilay 11 qof oo sideed ka mid ahaayeen saraakiil ciidan, waxayna kooxdaas weerarka qaaday dadkii baska saarnaa u kala saareen Muslimiin iyo Kirishtaan, iyagoona dilayay dadka aan Muslimka ahayn. Sirdoonka Kenya ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in weerarka ka dhacay duleedka degmada Wajeer oo hogaaminayay Maxamed Xuseen Xasan oo horay ugu noolaa magaalada Wajeer. Warka ka soo baxay sirdoonka dalka Kenya ayaa lagu sheegay in weerarkan khasaaraha badan dhaliyey uu hogaaminayay Maxamed Xuseen oo ahaa macalin wax uga dhigi jiray dugsi hoose oo ku yaala Wajeer. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu dilay saraakiil iyo dad kale oo Kenyaani ah, waxaana weerarkan qayb ka noqonaya weeraro badan oo horay Al-Shabaab uga geysteen gudaha dalka Kenya. Qaybihii dambe ee wararka warbaahinta Jariirada Mid ayaana kusii saqaynaa. Dayuurad ee leedahay shirkadda Ethiopian Airline ayaa la sheegayaa inay shil ku gashay.
Dayuurad ee leedahay shirkadda Ethiopian Airlines ayaa ku dhacday garoonka dayuuradaha magaalada Jubba ee caasimadda dalka Koonfurta Suudaan. Dayuuradan oo nooceedu ahaa Bombardier Dash 8, istaraatiijig duulimaadkeeduna ahaa ET#357 ayaa ku dhacday garoonka diyaaradaha Jubba kadib markii ay dhabaha orodka ka baxday. Waxay ku sii jeeday magaalada Addis Ababa. Wararka ayaana sheegaya in wax khasaare nafeed uusan ka dhalan shilkan, iyadoo rakaabka iyo shaqaalaha dayuuradda si nabadgelyaha looga soo saaray. Roobab da'ay dhabaha dayuuradaha oo aad u qoyan ayaa loo sababeynayaa shilka, sida laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Ethiopian Airline. Waa shilkii labaad oo muddo sanad gudihiisa ay gasho dayuurad ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines. Guud ahaan, saaxiibayaal, waxaa halkaas inooga dhan wararkii aad ka daawanayseen Jariirada Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeena si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay halkaana kusoo gudbino.